Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada janalkeena Jaabir Janna Janal. Walaalahayga qiimaha badanow, sharafta badanow, waa janalkeeni, waa janalkiini. Insha Allahu tacaala waxaan ku faafinaa khayrka iyo wanaagga iyo dhaxalka nebiga salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Insha Allahu tacaala xalqadan waa xalqadii labaad oo aan kaga hadlayno insha Allahu tacaala fadliga booqashada qofka xanuunsan oo lasoo booqdo iyo wax laga helayo jannada. Walaalayaal, waxyaalo badan ayaa lagu helaa. Albaabada jannada laga galo way badan yihiin. Khayraadka jannada laga shaqaystay iyo albaabka laga gelayo aad bay u fara badan yihiin. Nebigana salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh waxyaalo badan oo maaragta tusaale ayuuna siiyey qaabka aad jannada ku geli lahayn iyo qaabka ku shaqaysan lahayn. Waxay ka mid tahay qaababka aan jannada ku geli lahayn iyo fadliga maaragta jannada Ilahay nagu siin lahaa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah in aad soo booqato walaalka oo xanuunsan. Markaan dhahaya walaalka, dadka inta badan waxay aaminsan yihiin dadka la dhashay, qaraabadooda, tolkooda iyo waxyaalaha lamid ah. Laakiin ma og tahay qofka walaalka ah inuu yahay qofka muslimka ah islaamnimada wadaagtaan? Ilaahayna qur-aanka uu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu: bismi illaahi araxmaani araxiim, acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, inama almu'minuuna ikhwa. Dadka mu'miniinta ah dhammaantood waa walaalo. Maxaa ku walaalownay? Waa kelmadda laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslim ah qof kale oo muslim ah ma uu soo booqdo ilaa haddii uu soo booqdo subax, hadduu soo booqdo 70 malag ayaa markaaseta Ilaahay dembi dhaaf u weydiinay subxaanahu watacaala. Haddii uu habeen soo booqdo ilaa intuu gobolku maaragta waagu ka bareeyana, sidoo kale 70kaas malag ayaa maaragtay Ilaahay u weydiinay subxaanahu watacaala dembi dhaaf. Nebigu wuxuu kaloo noo sheegay salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, qofka markuu qofka muslimka uu soo booqdo walaalkiis oo maaragtay xanuunsan oo u yimaada, intaa uu la fadhiyo booqashada uu soo booqday, Ilaahay wuxuu abaalkiisa oga dhigayaa janno, jannooyinka. Oo weliba maaragtay uu nebiga ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam qurfa, oo asxaabadu weydiiyeen, qiila yaa rasuulallah wama alqurfa, qurfadu maxay tahay? Nebiga uu ku tilmaamay sal Allahu alay wasalam jannaaha, yacni oo laga wado miraha jannada, fawaakihda jannada. Maadaama inta uu walaalkiis ag fadhiyey, saacadaha, daqiiqadaha, maaragtay waqtigaa uu siiyey walaalkii uu ag fadhiyey, buu Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa fawaakihda jannada, miraha jannada, maaragtay Ilaahay abaal ooga dhigaya subxaanahu watacaala. Walaalayaashay muslimiinta ahow, walaalahayga aan aadka u jeclahayo, walaalahayga igu xiranow, goormaa kuugu dambeysay walaal, walaashaydiyey iyo walaalkaygiiyow, qof aada soo booqato goormaa kuugu dambeysay? Waa sunnada laga hajiray oo nebigeenana uu la imaan jiray salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Ma ka hadlayo walaalkaa kula dhashay, ma ka hadlayo qof qaraabadaada ah, laakiin qof muslima intaad qalbiga iyo niyadda gelisay, intaad cusbitaal aaday, u qasaday adiga oo wax kale u socon ilaa inaad qofkaad qur-aan kusoo akhriso, inaad qofkaa usoo duceyso, inaad qofkaa soo booqato, walaal goormaa kugu dambeysay? Waxyaalaha maaragtay aan ka hajirnay ayay ka mid tahay dadka xanuunsan aan soo booqan jirnay. Waxaa laga yaabaa qof dariska ah oo muddo xanuunsan, waxaa laga yaabaa qof cusbitaal ku jira oo muddo jiifay, xataa in marka lagu dhaho kaale aan aadna, inaad tiraahdo cudurdaar aada la timaad, tiraahdo maya, howlo badan ayaa ii yaala. Laakiin haddii aad ogaan lahayd in maaragtay janno aad ku helayso, in maaragtay dembi dhaaf aad ku helayso, waad aadi lahayd. Laakiin ma fadligaas aan qaadano oo dhaxalka nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ka faa'iidaysano. Walaalayaal, aad baa idin jeclahay. Allah nagu ilhaamiyo, Allah nagu irsaaqo dadka maaragtay markaasayto walaalahood xanuunsan u taga oo soo booqda oo usoo duceeya oo iyaguna maaragtay ay ku farxaan qalbigooda. Ilahay hanaga dhigo subxaanahu watacaala. Sunnahaasna aan soo celino. Aad baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.